Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha, maamuuska iyo karaamada mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti fiican iyo nolol wacan baan iniin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska. Waxaynu insha Allah clipkan aynu ku eegaynaa qaabka ugu fudud, islamarkaa ugu perfectsan ama ugu macquulsan ee aad iskaga ilaalin karto ama aad ku joojin karto ama aad kaga taxadari karto noolaha ilinmaqabatinka ah ee adduunyada dhibaatada baasku aya waqti xaadirka, iyo kuwo kale oo fara badan oo jirooyin badan inagu abuura oo jidhkeenna soo gala. Sida aynu ogsoonnahay, noolahan iminka hawada ku jira ama markaa adduunka iskaga tallaabaya qaarad ka qaarad iyo waddan ka waddan, waxa uu leeyahay laba stage oo qofka uu soo maro. Labada stage mid waxaa la yidhaahdaa pre-host, midna waxaa la yidhaahdaa post host. Saddexdaas ayuu, labadaas ayuu maraa. Marka noolaha ilinmaqabatinka ahi jidhkaaga soo weeraro, meelo ka mida jidhkeenna ayuu ku hakadaa intaanu u daadegin gudaha jidhka. Meel kasii horeysa ayuu marti ku noqdaa oo markaa uu ku hakadaa, halkaas ayaa martigelisa. Ilaa hadda waxaa la isku waafaqsan yahay meelahaasi inay yihiin indhaha, rixibaha indhaha eeriyadeeda, iyo sanka, dulalka hore ee sanka, iyo qeybka hunguriga. Saddexdaas ayaa uu ku hakadaa. Waa noolahan iminka dunida dhibaatada ku haya ee runtii sababay jiradan aadka u caanka baxday ee wada gaadhay dunida inta ay u badan tahay, marka laga reebo wadamo yar oo fara ku tirisa maahaan. Haddaba waxa meelaha ay ku hakanayaan xilliga muddo maalmo kooban ayay halkaa ku jiri karaan ama ku hakan karaan ama uu taagnaan karaa. Weliba dhinaca hunguriga ayaa few days, 2-3 cisho lagu qiyaasayaa. Waa qeybta hunguriga ee intaa cunaha iyo aan runtii ahayn gudaha hore ee jidhka ee afka ka dambaysa, inuu 2-3 cisho kusii hakado intaanu hoos u daadegin ee qeybka hawamareenka iyo sambabada aanu markaas aanu qabsan oo aanu qofka neefta ku dhajin oo markaa aanu ciijin oo qofku markaa aanu halkaa jiro ballaadhan iyo dhibaato ballaadhan aanu kala kulmin. Haddaba laba meelood inta badan keliya waxaa ku filanuun inuu nadaafadda qofka isticmaalo. Mid baa laakiin aynu soo qaadanaynaa maanta oo aynu doonaynaa clipkeennan inaynu kaga dharagno, isla markaana aynu runtii alert u ahaano oo aynu aada isku xasuusino. Indhaha iyo sanka waxaa ku filan qofku inuu gamcihiisa maydho, saabuun ku maydho. Gamcahoo maydhan hadduu wejiga mariyo oo si fiican wejiga ugu fooldhaqo, inay ay ka qaadayaan oo markaas uu sidaa ku dhimanayo oo aanu hoor usii daadegaynin. Sankeennu waxa uu leeyahay protection Ilaahay u sameeyey oo timo lea cilia ayaa jira oo sanka ku hoos yaalla oo dust particleska iyo dhammaan noolayaal badan oo ilinmaqabatiya inaga qabta. Markaa qofku inta badan marka uu wejiga marinayo, sida loo sandaarsado qofku marka uu weysaysanayo inuu isticmaalo ayaa qurux badan, oo markuu biyaha sanka yargeliyo uu naqas ku soo tuuro oo biyaha hore isku soo dhaafiyo, si markaas waxyaabaha inta badan hawada ka yimi ee noolahaasu ka mid ahaan karo ee noolayaasha kale ka mid ahaan karaan uu dabadda iskaga saaro. Ta marka aynu u imanayno ee runtii aynu u gundhadhacaynaa waxa weeye tayadu cunaha. Marka uu afka gale laakiin halka cunaha kusii hakaday ee uu doonayo inuu jidhka hoos ugu dhaadhaco, waa markaa marka aynu u baahannahay inaynu runtii haddaba aynu ka digno. Waxaad haddaba samayn doontaa labadan dariiqo. Waxaad soo qaadanaysaa liindhanaan, kadibna biyaheeda ayaa tuujinaysaa, waad ku luqluqan doontaa. Waxay samaynaysaa, waxay kaa dili doontaa. Aad buu awood daran yahay, tamarna ma laha marka aanu jidhka horu gelin ee runtii uu meelaha iska joogo ama hunguriga uu joogo ama uu dabadda wejiga iska joogo, aad buu u taag daran yahay. Cunaha marka aad ku luqluqdo ama hunguriga liindhanaantaa markaad gaadhsiiso, intaasaa kaaga filan. Intaas ayuu ku dhimanayaa oo marka aanu u saamaxayn inuu jidhka ku dhaadhaco oo.
Oo sambabka ku dhaadhaco oo sidaa markaa qofka u dhibaateeyo. Haddaan waayo liindhanaan ama aanay suuragal ahayn, maxaan samayn karaa ayaa isweydiinteeda mudan. Keliya biyo caadiya ayaad diirsanaysaa, biyahaas ayaad ku luqluqan doontaa. Taasina iyaduna waa mid la mida, laakiin liindhanaanta ayaa number one. Iyadu waxa ay leedahay runtii awood powerful ah oo markaa ka qayb qaadanaysa inay aada u nadiifiso. Biyuha diiranina iyaguna awood bay u leeyihiin inay dilaan marka uu halkaa martida ku yahay ee halkaa hunguriga uu sii nasanayo inaad ka takhallusto. Marka xilli subaxii baa ugu muhiimsan inaad intanba isticmaasho oo runtii aad ka qayb qaadato, laakiin habeenkii qofku markuu sii seexanayana waa sii isticmaali karaa, maalintiina waa isticmaali karaa, intaaba dabcan waa isticmaali karaa. Waxaa kaloo qofku isticmaali karaa biyaha oo caadiya inuu milix yar oo aada u khafiifa uu ku luqluqdo, isagaan afka saru taagayn, afkiisu caadi yahay, laakiin hunguriga iyo eeryadaa gaadhsiinaya inuu ku luqluqdana waa mid ka dilaysa. Waa qaabka ugu fudud ee aynu kaga taxadari karno noolahan ilmaqabatinka ah ee iminka adduunka xanuunka aadka u faraha badan ama aadka u culus ku faafiyey inaynu samayno. Haddaba muusku muxuu isagu inoo faa'iideynayaa? Isaguna muus baa ka mida clipkeennan. Muusku waxa uu inoo faa'iideynayaa inuu labanlaabo oo cariyo oo awood siiyo difaaca jidhka, taasoo ka qayb qaadanaysa inuu ahaatid qof markaa strong ah, inaad ahaatid qof straightness fiican u leh waxa soo weeraraya. Waxay kale oo runtii uu ka qayb qaadanayaa in uu hagaajiyo qeybta wadnaha iyo qeybta hawamareenka. Potassiumta ku jirta muusku inay awood u siiso inay wadnahaaga iyo jidhkaagu uu awoodeysto. Taas ayaa waxay kuu saamaxaysaa inaad yeelato markaas qof caafimaadkiisu uu habaysan yahay oo awood u leh inuu jidhkiisa iyo antibody-ga jidhkeenna ku jira iyo immunity-ga jidhku inuu iska saari karo oo la dagaalami karo noolaha soo weeraray ee doonaya inuu markaa dhibaatada inagu abuuro. Bal xataa waxaa runtii la aaminsan yahay qofku hadduu mowska aada u cuno in uu sameeyo qeybta hunguriga, iyadana waxaa runtii inagu yaala neerfisyo yaryar oo aada runtii u xasaasiya, inay kuwaasi ay ka qayb qaataan oo qofku haddii halkaa uu yimaado noole ilmaqabatinka uu meelaha soo fuulo ay xanxanteeyaan, dabeetana qofku uu iska tufo oo markaa uu jidhka dabadda uga soo saaro. Taasina waa mid ka qayb qaadanaysa isticmaalka muusku inaynu aada u isticmaalno wakhtiyadan iyo xilli kastaba. Dheefshiidka, wadnaha, samaysanka unugyada difaaca jidhka intaba waa u fiican yahay. Kuwa antiseptic-ga ee lagu luqluqanayo liintu ay kow ka tahayna waa mid aynu ku dheerinayno bulshada. Haddaad weydo biyo yaroo diiran ku luqluqo, haddaad weydo milix yar oo aada u fudud, milixda ha cuslaynin ama cusbada culays ha ka dhigin, fudaydi kadibna ku luqluqo. Intaas haddaad samayso ama aynu samayno dhammaanteenba, waxaynu aada uga idam Allah aynu ka fogaanayna ama aynu baalmarayna ama insha Allah Ilaahay aanu inagu ridaynin xanuunka aadka u foosho cun ee dhibta badan ee adduunka kaga dhawaajiyey. Waa dareemaynaa bulshadeenna Soomaaliyeed health servicekeenna ama adeegyada caafimaad kuwa markaa inta badan laga yaabo inaanay runtii, waa dareemi kartaan oo waa ka warhaynaa guud ahaan wadanka iyo dadka iyo dalkaba waa ka warhaynaa. Taxadaraadka qofku naftiisa inuu ilaaliyo ayaa muhima meel kastaad joogtaba. Maha geyga Soomaaliyeedu inaad joogto meel kastaba, laakiin dadka wadanka jooga ayaa xoogga iyo culayska, maadaama oo bulshadii ugu faraha badnayd ay halkaa joogaan, in loo tilmaamo marba waxa ay helayaan iyo qaabkay uga faa'iidaysanayaan. Sii gaadhsiiya oo idinkuna insha Allah kasii qayb qaata. Waad kasii qayb qaadataan oo waad la sii wadaagtaan bulshada kale, waanad ku mahadsantihiin oo runtii sii gaadhsiiya walaalaheenna kale si ay iyaguna ay arrimaha uga taxadaraan oo ay u isticmaalaan inay liinta ku luqluqdaan, si marka ay uga xataa haddii uu soo weeraray oo uu meelaha uu fadhiyo noolaha ilmaqabatinka ee xanuunka aadka u dhibta badan abuura inay dabadda iskaga soo saaraan ay ka badbaadaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Idinkana waqti wanaagsan iyo nolol fiican baan mar labaad iniin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.